Deegaamo badan oo hoos yimaada deegaankan baan ka shaqaynaa, way kuma ekin Gacnafale keliya.
Runtii maan haysan practical, ma aan aqoon. Control plus S, control plus V baa wax ku dhigan jirnay oo lacala maskaxdana lakaga sheeg, afkana lakaga sheegi jiray oo aanan weligeen arag. Hadda qalabki waa naloo keenay, annagaa samaysan, annagaa control iyo waa uu kala naqaanaa.
Sheekadan waxay daaha ka rogaysaa dadaalka iyo guulaha ururka Tabantaabo oo ah urur u taagan horumarinta bulshada deegaanada Puntland. Waa sheeko dhab ah oo ku saabsan iskaa wax u qabso, iskuduubni bulsho iyo sida fikirka wanaagsan loogu bedeli karo qoysas iyo bulshooyin dhan.
Tabantaabo waxaan leenahay 100% baa mahadsantihiin. Sanadkii 2024 waxqabadyadii aa qabateen oo deegaanka ka fuliseen waa haynaa, waanana soo gaareen.
Tabantaabo Foundation waa hadalhaynta iyo isbeddelka bulshada deegaanada Xaarxaar, Gacnafale, Raydabta iyo Burtinle. Hay-addu waxay hirgelisay mashaariic muhiim ah oo kor u qaadaysa adeegyada bulshada sida amniga, waxbarashada iyo ganacsiga.
Shirweyne qabsoomay 5-tii bishii sideedaad 2023 ayaa communitiga deegaanadaas waxay ku yabooheen lacag dhan $86,000. Waxaa soo xerooday $85,621, waxaana lagu fuliyey mashaariic kala duwan.
Tabantaabo raadkeedu waa yaallaa deegaanka, wax badan bay ka qabatay, weli waa ay wadaa runtii. Qorshayaal ay ka leedahay oo runtii mustaqbalka ahna waa ay jiraan oo xagga waxqabadka ah. Way jidha xilliyo gaab na galay oo maaragta hawshu kala go'day, laakiin si dardar leh bay maaragtay Tabantaabo ugu soo jeesatay deegaanka.
Mashaariicdan ayaa muujinaya sida Tabantaabo Foundation ay uga go'an tahay taageerada bulshada iyo horumar waara oo laga dareemay dhammaanba goobaha howlahan ay ka fuleen. Hay-addu waxay caddaysay in adeegyo yaryar oo si wanaagsan loo qorsheeyey ay keeni karaan isbeddel weyn oo la taaban karo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Tabantaabo Foundation oo deegaanka waxyaalo badan ka qabatay. Hadda meeshaan hadda aan joogno waa rugtii booliska. Rugtan booliska sanadka hadda gabagabada ah oo 2024 oo gabagabada maanta, gabagabada maalmuhu ka harsan yihiin, baa xaruntan la hirgeliyey, iyadoo oo xaaladda deegaanka wax badan ka bedeshay ka amni ahaan, walow si rabay uusan weli hadda u suraacin shaqadeedu, laakiin malaha aan malaynano inay baahiyo badan daboolayso, haddana dabooshay bay qorshaysan tahay. Waan u mahad celinaynaa hay'adda Tabantaabo Foundation oo waxyaalo badan deegaanka ka qabatay oo ay u ballaaran tahay hadda rugtan booliska oo labadii qol oo dadka dambiilayaasha lagu xiri jiray, qolkii oobiga baarista, qolkii xafiiska oo taliyuhu fariisanayey.
Deegaamo badan oo hoos yimaada deegaankan baan ka shaqaynaa, way kuma ekin Gacnafale keliya. Marka aad iyo aad buu u anfacay, annaga keliya ma ahana, deegaamadan hoos yimaada xataa anfacay, oo waxa weye amnigooda lagu soo oo dadka lagu soo xiraa oo tuugada aan ku qabanaa oo wixii aan ka shakina ku xirnaa.
Nidaam koronto oo cadceedda ku shaqeeya ayaa sidoo kale lagu rakibay dugsiga hoose dhexe ee Gacnafale, taasoo hubisay in ardaydu ay helaan jawi iftiin leh oo waxbarasho ku habboon habeenkii. Waxaana la dhisay fasallo cusub si loo yareeyo cidhiidhiga ardayda, korna loogu qaado tayada waxbarashada ee dugsiga.
Waxaa sanadkan iskuulka ku siyaaday oo ay bulshadu ama jaaliyadda Tabantaabo ee ugu horeyso Tabantaabo Foundation ay qabatay dhismo lagu siyaadjiyey iskuulka oo laba qol ah. Qolkaas labadaa qol, qol waxaa dhisay Tabantaabo Foundation, qolla waxaa dhisay Injineer Cabdiraxmaan Cumar. Mahad gaar aan uga haynaa tiimamkaas. Waxaa kaloo jira solar oo asna la saaray iskuulka. Solarkaasna Tabantaabo Foundation baa saartay, ayadana waan ka mahad celinaynaa. Taakulooyin kale oo inaga soo gaaray dadka ehelka u ah reer Gacanfale, ayagana sidoo kale waa ognahay, waana uga mahad celinaynaa.
Dhismaha dugsi quraan cusub ayaa laga dhisay Raydabta, taasoo la rabo inay kor u qaaddo barashada diinta iyo dhaqanka deegaanka. Waxaana socdaalkeennii guurgelidda waxqabadka Tabantaabo ugu tagnay Raydabta, innagoo la kulannay dadka deegaanka.
Deegaanka waxaa u qabsamay sanadkii hadda ee dhammaaday dabayaaqadiisii, guddiga Tabantaabo waxay nagala qayb qaateen masaajidka Dugsiga qur-aanka dhammaystirkiisii oo ay nala gabagabeeyeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii wax ku bixisay. Ilaahay ajar iyo intii jecel iyo intii ka soo shaqaysay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Qoladan jaaliyaddeenna walaalaheen ee Tabantaabo waa nala dhammaystireen, si qurux badan oo sharaf badan bay noola dhammaystireen. Dadkii arrintaas gacanta ku hayay baan anugu ka mid ahay iyo ragga hadda geesahayga fadhiya. Waxaan halkan mar labaad ducadii ugu celinahayaa dadkii dugsigaas ka qayb qaatay, Ilaahay inuu miisaanka aakhiro ugu daro, waxoodana Alla u barakeeyo, wixii xanuunsanna Alla u caafiyo. Dhammaanteen meelaan joognaba arrimaha Ilaahay inoo taysiiriyo. Sida aan idiin sheegay, walaalayaa, Ilaahay waa jecel yahay qofka ixsaanka ku dadaala.
Xaarxaar oo ah deegaan ballaaran ayaa sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xaarxaar waxaa laga hirgeliyey nidaam koronto oo cadceedda ku shaqeeya, iyadoo sidoo kale ardayda loo qalabeeyey qol kombiyuutar ah si ay ugu bartaan nidaamka tiknoolajiyadda, si loo daboolo baahiyaha iftiinka iyo tiknoolajiyadeed ee dugsiga, sidoo kalena habeenkii wax loogu barto, taasoo booqashadeenna maalintii aan u joognay ilaa habeenkii si aan u aragno ardayda oo xiisadaha si habsami leh u qaadanaya xilliga habeenkii.
Start menu baan tegaynaa. Markaan start menu aan tagno, waxaan qoranaa Microsoft Photo. Microsoft Photo ama si fudud waxaan qoranaa photo keliya.
Ustaad Cabdulaahi Cabduqaadir Xasan ayaa sharaxaya muhiimadda ardayda ay u leedahay nidaamka kombiyuutarka iyo soolarka oo ay hay'addu ka hirgelisay iskoolka.
Runtii aniga lab computerku waxuu iga caawiyey, waxaan dhigi jiray maadada ICT-ga. Waa la arkay muqararinta Puntland ama waddanka ka jirta, runtii waa aad bay u badan yihiin. Aniga marka wax practical theory laguma bixin karo. Waxaa iga saaciday in ardadii waxyaabaha aan theory-ga aan u dhigo si practical ah oo fudud ay waxa weeyaan aan u tuso, iyaguna u samaystaan.
Layrar maana haysan runtii, tooshash baa wax ku ifsan jirnay habeenkii. Akhriskan noomuus ahayn mid aad u fiican oo qoraxda hadday dhacdo qofkii toosh heli kara toosh buu ku ifsanaya. Tooshna waxba laguma diyaarin karo. Markaa warqadda saa ugu ifisid, asagaaba indhahaba ku xanuunaya warqadda xooggiisa. Waxaan helnay layrar, maqribkii baan soo xaadirnaa, maadada nagu adag fasalladaas ku diyaarsanaa, macalinka u yeeranaa, noogu celi baan dhahnaa. Waa u mahadnaqanaa. Ilaahay meesha ka soo bixisay mid khayr qaba haynu kugu bedelo.
Burtunle, gaar ahaan xaafadda Tuulo Ciise, waxaa laga gaday dhul cusub oo loogu talagalay suuq ganacsi. Mashruucan ayaa dhiiri gelinaya ganacsiga maxalliga ah, iyadoo shaqo abuur u noqonaya ganacsatada yaryar ee degmada. Suuqan ayaa la rabaa in uu noqdo xarun dhaqaale oo muhiim ah, iyada oo dad badan ay ka heli doonaan fursado ganacsi oo ay noloshooda ku horumariyaan.
Tolkii ehelkaayo noo gaday dhulkan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinka mahad celinaynaa. Ashari xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaad meeshaa ka saarneen waxaana wax khayr qaba ka badan Allah idin geliyo.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii Ilaahay ku run yahay, wax baraka lahaan Ilahay idinka baryaynaa.
Tabantaabo oo noo gaday booskan waa soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu baahnayn, waa wax naga dhimanaa een aad baahidiisu noo haysay aan ugu baahnayn, waanan u mahad celinaynaa.
Dadkii qurba joogta ahaa oo ka soo jawaabay codsiyadii loo dirsaday baahida degmada Buurtinle, gaar ahaan Tuulo Ciise oo muddo aada ugu dhibanayd xagga suuqa iyo waxyaalo kale oo adeega bulshadaayoo hadda qaar dhiman yahay, uu ka mid yahay MCH, oo uu ka mid yahay muxuu ahay to dad danyar oo iyana fiida aan bixin karin oo ku nool oo agoomo iyo dad kaleba isugu jira. Wixii ay soo bixiyeen aad baan uga mahadcelinaynaa, waa uga ducaynaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka aakhira Allah idin saaro, maxay Allah idinku xifdiyo idinkii awlaadiinaba. Meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Jasaakum Allahu khayran jazaa baanu leenahay.
Mashaariicdan oo dhan si qurux badan ayaa loo fuliyey, waxayna caddaynaysaa go'aanka Tabantaabo Foundation ee ku aadan taageerada iyo horumarinta bulshada. Mashruuc walba waxaa si gaar ah oo u saameynaya deegaanka laga hirgeliyey, isagoo kor u qaadaya tayada nolosha dadka deegaankaasi ku nool.
Ururka Tabantaabo wuxuu u mahad celinayaa communitiga deegaanadaas oo ay ka mid yihiin jaaliyadda, maamulada deegaanka, ururka dhalinyarada Discussion Platform, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, culimada, haweenka, suxufiyiinta, Oo dhammaan ka qayb qaatay mashaariicda, iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo suuqaas ku yaboohday, iyo hay-adda Adeeso oo ka qayb qaadatay solar saarka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Xaarxaar. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Ururka Tabantaabo wuxuu sanadkani ku guulaystay inuu bulshada ka caawiyo adeegyo horumarineed oo asaasiya, isagoo adeegsanaya bulshada qurba joogta ah ee u dhalatay deegaankan iyo weliba xisaab celin hufan. Wuxuu sidoo kale ururku ama hay-addu ay sanadkani ku guulaysatay in hay-adda laga diiwaangeliyo dalka Maraykanka ama gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka iyo dowladda Puntland oo markaasi uu ka howlgalo. Anigu waxaan ahay Nasteex Cabdisalaam Barre, warbaahintu waa Meeraysane, waxaana dhanka muuqaalada quruxda badan naga saacidaya Asad Xadaadi. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamid a, sidaas iyo nabadiin.